Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaaw qaybta toddobaad ee sheekada Amiina Almufti. Halkan waa Marka Media TV. Fadlan nagu soo biir, like-na noo saar si muuqaalka u gaaro asxaab adiga oo kale u qiimo badan. Mahadsanid. Fadlan haddii aadan daawan qaybihii hore ee sheekadan, marka hore soo daawo si aad u fahanto nuxurka sheekada. Sheekada waxay inoo jeegtay in Israa'iil u ahayd amni ahaan inay hesho dukumentiyada la xiriira howlgallada Falastiiniyiinta ee hore, si loo helo tabaha ay isticmaalaan loogana barto duruus ka caawisa hay'adaha ammaanka inay ka hortagi karaan wixii dambe oo weerar ah. Markaan aan eegno quustii Amiina Almufti. Mid ka mid ah kulamadii tumashada ayaa Amiina oo howsheedii kalena ku hoos wadataa waxay Maaruun weydiisay inuu garanayo Carafaad, Abu Ayaad, Alqamri iyo rag kale oo ka mid ah mas'uuliyiinta Falastiiniyiinta. Maaruun wuxuu ugu jawaabay inuu si fiican u wada garanayo ragga ay sheegayso. Amiina oo u wado dareen farxadeed oo ay qarsanayso ayaa bilowday inay sidii hore si ka badan sharafteeda ugu loogto Maaruun. Kulamo joogta ah, farxad iyo soo dhoweyn ayaa noqday waxa uu mar kasta kala kulmo. Intaasoo keliya ma aha ee waxay bilowday inay dhaqaale ku kabto, iyadoo isaga dhigaysa inay tahay haweeney ganacsato oo ladan ah oo jecel inay dhaqaale ahaan ka kabto ninka ay jeceshahay oo dabcan ka jeeb yar. Waxaa si gaar ah u farxadgeliyey warka uu Maaruun u sheegay inuu garanayo Salaama. Gaar ahaan waxa uu u sheegay inuu ogyahay hudheel uu aad ugu soo noqnoqdo. Marar badan ayay Amiina iyo Maaruun isu raaceen hudheel ku yaala badda xeeligeeda oo lagu magacaabo Coral Beach. Maaruun ayaa u sheegay in baarkan uu aad u imaan jiray Cali Salaama. Ujeeddada ay isu soo raaceen waxay ahayd inuu wejiga Cali Salaama tuso. Nasiib daro, dhowr jeer oo ay arrintaasi isu soo raaceenba way ku fashilmeen oo Cali Salaama kama helin hodheelkan, waxaanay taasi bilowgii quus ku keentay oo gaartayba heer ay ku fakirtay inay garowsato in qorshaheedu fashilmay. Sidaa awgeed ay dib ugu noqoto Tel Abiib si ay u soo qirato farmarnaanta ay ka joogto howshii loo soo diray. Laakiin haddana fikirkaasi ma ay dhaqangelin oo mar kasta waxay bidhaan rajo ah ka arkaysay hadallada Maaruun ee la xiriira Cali Salaama. Amiina waxay mar labaad beddeshay qorshaheedii iyo jidkii u jeexnaa inay u marto howlgalkeeda Bayruut. Gurigii hore way ka guurtay, waxaanay u wareegtay guri kiro oo cusub, wuxuuna ku yaalaa mid ka mid ah xaafadaha muwaadiniinta caadiga ah ay degan yihiin. Bilowgii wejigan cusub ee ay u dhigtay qorshaheeda waxa uu muuqatay saadaal hor leh oo ay u qaadatay inay hadda wixii ka dambeeya gaari doonto guulo waaweyn. Waxay isbarteen gabar Falastiiniyeed kalkaaliso caafimaad ah. Waxay ahayd Shamsiya oo ka shaqayn jirtay cisbitaalka Saamid oo ku yaala xerada qaxootiga ee Sabra. Xeradan oo ku taalay magaalada Bayruut waxaa deganaa Falastiiniyiinta ka soo barakacay dhulkooda Yahuuddu la wareegtay. Amiina waxay dareentay in gabadhani ay ka caawin karto wax badan oo howlaheeda basaasnimo la xiriira. Sidaa awgeed waxay xiriirkooda ka dhigtay mid adag oo ilaa heer saaxiibtinimo dhow ula muuqday kalkaalisada caafimaad ee reer Falastiin. Shamsiya oo aan fahmin in gabadhan ay baratay tahay basaasad ayaa isbartay Amiina iyo agaasimihii isbitaalka ay ka shaqaynaysay oo isaguna dhinaciisa si furan u soo dhaweeyay ugana waramay xog badan oo ku saabsan cisbitaalka. Wuxuu u sheegay in isbitaalkan ay tabaruc ahaan ugu shaqeeyaan dhakhaatiir badan oo ka yimid daafaha dunida. Amiina waxay agaasimaha tustay shahaadooyinkeedii caafimaad ee been abuurka ahaa, waxaanay u sheegtay in qudheeda ay tahay dhakhtarad islamarkaana ay diyaar u tahay inay iskaa wax u qabso kula shaqayso cisbitaalka. Agaasimihii wuxuu ka dalbaday inay maalmo ka warsugto si uu talo ugala noqdo mas'uuliyiinta Falastiiniyiinta ee arrintan qaabilsan. Dhakhaatiirta tabaruca ee agaasimuhu sheegayaa waxay maamul ahaan hoostagayeen hay'ado iyo ururo Falastiiniyiin ah oo kala duwan. Waxaa ka mid ah hay'adda Bisha Cas ee Falastiiniyiinta. Waxaa dhakhaatiirta inta badan la kulma oo soo dhaweeya hogaamiyaha Falastiiniyiinta Yaasir Carafaad, oo xitaa marmarka qaarkood u soo raaca xeryaha qaxootiga, cisbitaalada iyo xarumaha agoomaha lagu daryeelo, ama ugu yimaada iyagoo howl maalmeedkooda ku guda jira si uu niyadda ugu dhiso uguna muujiyo inuu ku faraxsan yahay dadkan dalkoodii uga yimid inay caawiyaan dadkiisa dhiban. Amiina waxay heshay fursad dahabi ah oo ay ku dhexgeli karto mas'uuliyiinta Falastiin, si ballaaranna ugu dhex milmi karto hay'adahooda maamul. Waxay aragtay in iminka ay howlaheedii sirdoon u guda geli karto si fiican oo intii ay filaysay aad uga ballaaran aadna uga fursado badan. Goor galabnimo ah oo ahayd 22-kii bishii toddobaad ee sanadkii 1973-kii ayuu sii kedisaa telefoon ugu soo dhacay gurigii ay Amiina Almufti degtay. Markii ay taleefanka qaaday, codka kaga soo baxay wuxuu noqday Maaruun Xaayig oo horeba wuu ula soo hadli jiray, laakiin markaan dhowrkii erey uu Xaayig ku yidhi may noqon kuwo farxad geliya Amiina. Lix qof oo ka mid ah sirdoonka Mossad ayaa lagu xiray magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway. Markii uu intaasi ku yidhi ayaa inta ay dhaqso sameecadda taleefoonka u saartay waxay daartay telefishinka qolka u yaalay. Lixda qof oo mid ka mid ahi gabar ahayd, kiiska loo haystaa waa inay rasaas ku dileen nin u dhashay dalka Morocco oo mudallab ka ahaa maqaaxi ku taala degmo dalxiiska loo tago ee ku taala dalka Norway. Sidaas ayuu noqday warka Amiina kaga soo booday telefishinka.
Waxa uu warku intaasi ku daray in lixda qof ee booliiska Norway uu xabsiga u taxaabay ay ka tirsanaayeen sirdoonka Yuhuudda ee Mossad. Sababta ay ninkan u dileen ay tahay in Mossad waxay u malaynaysay in ninkan uu yahay Cali Salaama. Warka ay telefishinka ka daawatay wuxuu uu sheegay in kooxda lagu qabtay Norway ay ka mid yihiin unug lagu magacaabo K-Aidon oo macnihiisu noqonayo waranka, waxayna ka tirsan tahay wakaaladda sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Basaasiintan la xiray waxay qirteen inay ka yimaadeen Israa'iil si ay dabagal ugu sameeyeen una khaarijiyaan Cali Salaama. Amiina markii ay warkan dhagaysatay argagax iyo baqdin ayay la kurbatay. Waxa uu madow badani ka galay waxay ku dambeyn doonto. Waxay isweydiisay sababta sirdoonka Mossad u doonayo inay dilaan ninkan, iyadoo iyadana usoo diray arrintan ka duwan oo ah inay barato xogna ka hesho. Waa run oo qof kasta oo caadi ahi wuxuu isweydiin lahaa su'aashan oo kale. Waxa uu ka shaki lahaa daacadnimada Mossad ee arrinta Salaama la xiriirta. Laakiin waa cidda ay ka maqan tahay in arrimaha siyaasadda iyo sirdoonka ay maraan jid aad uga duwan kan caadiga ah ee markaba maskaxda ku soo dhaca, islamarkaana ay leeyihiin halbeegyo u gaar ah oo lagu qiyaaso. Shaqada sirdoonka iyo siyaasadda ayay tahay in fursadda la helo aan la dayacin, islamarkaana aan 100% la isku halayn xogta la hayo. Haddii Amiina loo diray inay soo barato Cali Salaama, xogna ka soo hesho, oo la sheegay haddana in Cali yahay ninkan mudallabka ka ah maqaaxidan ku taala Oslo oo lagu dilay, maxaa diidaya inaan la isku halaynin warka sheegaya inuu Bayruut joogo? Waa in la khaarijiyo kan joogo Oslo si halkii dambiiluhu ka baxsan lahaa naf beri ah u dhimato. Ugu dambeyntii Amiina waxay qaadatay go'aankeeda oo ah in waajibkii loo soo diray ay sidiisii u fuliso, oo xitaa dilka Salaama ee Norway aanay ku joogsan ee Salaama la dilay qudhiisa ay ka raadiso Lubnaan iyo sidii awalba qorshuhu ahaa. Isla subaxdii xigtay galabtii ay warkan maqasheen waxay la balantay Maaruun oo ay u sheegtay inay doonayso inay mar labaad ay raadiso Cali Salaama, waxayna isu raaceen hodheelkii Coral Beach. Hodheelku wuxuu ahaa dhisme weyn oo saddex dabaq oo ka kooban 95 qol oo mid kasta gaar u leeyahay suuligiisa iyo adeegyadiisa asaasiga ah. Barxadiisa qayb ka mid ahna ay ku taalay barkadda dabaasha oo si casri ah loo dhisay. Amiina markaan way ka nasiib badan tahay sidii hore. Markii ay hodheelka Coral Beach galeen, ay kuraasada fadhiisteen kuraastaale barkadda dhinaceeda oo ah xeebta kusii jeeda badda, Maaruun oo dareen naxdina ka muuqato indhihiisa laga akhrisanayo ayaa farta ugu fiiqay nin ka xigay dhinaca barkadda, wuxuuna cod hooseeya ku yidhi: "Eeg, eeg, waa kaas Cali Salaama." Cali Salaama waxa uu caadi ahayd inuu yimaado hodheelkan, sababtuna waxay ahayd hodheelkan oo ahaa mid aad loo ilaaliyo amnigiisa, isla markaana leh fadhi uu qolkiisa si fudud isaga arki karo haddiiba uu cadow isku dayo inuu si qarsoodi u khaarijiyo. Marka hodheelka joogo dadka dareenka amnigoodu shaqeeya waxay markaba arki jireen saddex baabuur oo kuwa milatariga ah, taasoo ah calaamad ay ku garan karaan in qof muhiim ahi hodheelka joogo. Waxay ahayd ilaalada gaarka ah ee ninka ay Amiina Almufti raadinayso. Askarta bannaanka taagan kasakowna waxaa gudaha lagu arki jiray askar dharcad hubkooda uu qarsoon yahay u badan oo taagan kalimada hoteelka, goobaha gaadiidka la dhigo, beerta hodheelka ee Cali Salaama ay ka arki karaan iyo guud ahaanba qaybaha hodheelka. Mid ka mid ah qolalka wajahaada hore ee hodheelka soo xiga, gaar ahaan qolka barkadda dabaasha soo eegaya, ayaa uu Cali Salaama hodheelkan ka dhigi jiray maalmaha uu doonayo inuu ku nagaado. Cali Salaama markaan ay Amiina arkaysay kuma dabaalanaynin barkadda, waxaase ka muuqatay inuu hore u galay. Gaar ahaan halka uu fadhiyo ayaa laga garanayay in dhinaca uu barkadan ka galay uu yahay qaybta loogu talagalay madaxda iyo dadka muhiimka ah. Waxaa ku teednaa qolal yaryar oo muraayad ka samaysnaa, keligii ayuuna qolka ku jiray. Laakiin siday sheegeen dadka yaqaana, mar walba waxaa diyaar u ahaan jirtay baastoolidiisa nooca darandooriga u dhaca oo buuxda, xaalad feejiganna wuu ku jiri jiray. Salaama da'diisu waxay ahayd 33 sano. Wuxuu ahaa nin jidhkiisu dhisan yahay, joogiisuna dhammaystiran yahay, quruxna u dhashay, qaab dhismeedka duleed ee jidhkiisana laga dareemayo inuu yahay ciyaartoy. Haddii aynu doono inaynu Cali Salaama si kooban u tilmaanno qaab dhismeedka iyo jidhkiisa iyo quruxdiisa, waxay nagaga filan inuu ahaa nin u qalma xaaskiisa cusub ee Georgina Risiq oo ahayd boqoradda quruxda adduunka. Georgina oo markaasi da'deedu 21 jir ahayd waxaa dhalay laba waalid oo masiixiyiin ah. Dhalasho ahaan aabbaheedu wuxuu ahaa Lubnaani, hooyadeedna waxay u dhalatay dalka bariga Yurub ku yaala ee Hungari. Amiina ma ay rajaynaynin in sidaa fudud ay ku arki doonto ninka ay dowlado badan sirdoonkoodu la'yihiin muuqiisa si ay tallaabo uga qaadaan. Iyada iyo Maaruun waxay fadhiyeen miis hoos yaalay mid ka mid ah dalaayadaha hudheelka. Cunto ayay dalbadeen, laakiin sheekadii iyo kaftankii hore u dhex mari jiray waxaa ugu dambaysay markii ay isha saartay Cali Salaama. Si aan libiqsi lahayn ayuu dhaayaheedu ugu maqnaayeen ninkan yaabka badan ee loo soo diray iyo dhaqdhaqaaqiisa. Cali Salaama kama uu warqaban in maanta cadow usoo dhuuntay hudheelka. Si caadi ah ayuu dib ugu noqday dabaashiisii. Halka uu barkadda ka galay kama ay fogeen halka ay fadhiday. Bannaanka qolka gaarka ah ee muraayaddu ku xirneed ee uu Salaama ka galayay barkadda, Waxaa dhinacyada oo bannaanka ka taagnaa laba nin oo muruqya waaweyn, waxayna ahaayeen ilaalidiisa gaarka ah. Haddii ay markii hore aragtidiisa raadinaysay, iminka Amiina qorshaheeda cusubi waa inay ka shaqayso sidii ay isu baran lahaayeen Salaama, waxayna nafteeda ku qabtay kalsoonida ah in gacanta ku dhigi doonto. Maalintaasi waxa ugu muhiimsan ee ay qabatay wuxuu ahaa inay si fiican indhaha uga buuxsatay muuqiisa si ay dadka uga dhex garato oo aanu mar dambe uga qaldamin. Waxay si waafi ah uga bogatay wejiga iyo muuqaalka guud ee Cali Salaama. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxay bilowday intay kasoo dhuumato Maaruun inay si joogta ah u timaado hudheelkan, iyadoo hamiga ku haysa inay mar uun heli doonto fursaddii ay ku baran lahayd Cali Salaama. Xogta kale ee muhiimka u ahayd waxay ahayd inay ogaatay in Cali Salaama uu hudheelkan laftiisa uga kiraysan yahay qol joogta oo u xiran mar uu seexdo iyo haddii uu ka maqan yahay labada goorba. Siday Amiina qudheedaba fahantay, waxay ahayd arrin ammaan oo uu Cali Salaama uga gol lahaa inuu ku raadgato. Marar kala duwan oo uu Cali Salaama hudheelkan yimi, waxa uu isha ku dhuftay qalanjadan marka uu yimaado hudheelkaba kaligeeda fadhido. Inkastoo ay Amiina dareentay in indhaha Cali Salaama marar dhowr ah soo eegaan, haddana waxay weyday fursaddii dahbiga ahayd ee ay ku baran lahayd. Halkan ha inoo joogto qaybta toddobaad ee sheekada Amiina Almufti. Fadlan nagu soo biir, like-na noo saar si ay kuu soo gaarto qaybta xigta sheekadan. Mahadsanid.